Waan idin salaamay dhammaan asxaabta meel kastoo joogtaan. Waxaan rabaa insha Allah halkan inaan idinkula wadaago gabar ilmo yar oo mataqaanay aada u yar mataqaanay soo xaday, laguna qabtay bas dhexdii iyadoo mataqaanay wadato. Marka ilmahaasi halkay kasoo qaaday, meeshii u waday, qaabkii u dhacday, waxaasoo dhan baan insha Allah doonayna inaan halkan aan ku faahfaahino. Balse haddii aad ku cusub channelka, subscribe, like, share, inta waa muhiim. Haddii intaasi aan oga imaano, waxaa jiray waayadan dambe afduub mataqaanaa loo geysanayay gabdhaha, balse haddana waxaan aragnay in xatooyo loo geysanayo ilmaha yaryarka. Marka ilmaha yaryarka aan leenahay, muuqaal waxaa maanta baraha bulshada qabsaday maamo wadato ilmo yar. Ilmahaasina iyada ma dhalin, bas bay la soo raacday dhankan Kayole, waxay usoo waday Islii. Marka ilmihii markii baska ay la soo raacday, ilmihii marka wuu oynayaa, ilmihii wuu oynayaa. Maxaa yeelay dee qofkan ilmaha haddii asaga uusan dhalin oo meel uu kasoo qaatay, uusan daroogeynin oo ilmihii ay ka muuqanin daroogo ama wax lamide, ilmihii wuu qaylin oo wuxuu rabaa hooyadii buu rabaa marka iyo dadkii uu garanayay. Qofkan ma garanayo, iyadana waxay iska dhigaysaa inay iyada dhashay. Marka inay iyada dhashay iyo iska dhigaysaa. Ilmihii marka wuu cabaadaya. Marka cabaadka marka ilmihii batay, intay qaada ay dhigtay, ee qaada ay dhigtay, ayaa dadkii baska saaraa way shakiyeen. Waxay dhaheen xaaladan ma sahlana. Waa la weydiiyey marka, anaa dhalay bay iyada ku adkeysatay. Kadib dadkii shacabkii way qabteen. Markay qabteen, booliska u dhawaa mataqana yaa loo geeyey. Halkii baana hadda mataqana yaa lagu hayaa. La ogaadayna ilmahan in iyada aysan dhalin, balse ay ahayd ilmo ay soo xaday. Laakiin waxa isweydiinta mudan ba waxay tahay, say ilmahan ku suurta gashay inay soo xado? Ilmaha waa lasoo xadi karaa oo gabar shaqaalo ku ah baa soo xadi karto. Gabar shaqaalo ku ah intii lacag la siiyaa mataqana ay usoo dhiibi kartaa iyada iyo wixii lamide. Waa ilmaha wuu yaryahay, 3 jir meelahaas mataqana, 2 jir, 3 jir meelahaas, ilmaha aad buu yaraa. Marka dariiqadaas o dhan mataqana waa adeegsan kartaa. Waxaan arkaynay maalin dhaweyd oo Mombasa mataqaana ka dhacday in ilmo yar oo markaas 4 jir ah in saas oo kale tuugo intay soo dhaceen ay isha ka saareen fag. Wallahi billah, muuqaalka haddii aada daawato, cunto ma cunaysid mana seexanaysid. Intay u qaateen midiyaa laga saaray isha fag, ilmuhu cawaadaya. Marka ilmo yar 4 jir ah mataqaanay wax uu kala garana mataqana aan jirin, haddii aan la daroogeynin ilmihii mataqaanay dadkii qofka uu garanayay mataqana raadinaya. Laakiin haddii mataqaanay ilmaha ay daroogeyn lahayn, ma la dareemi lahayn. Hadda kuwa ayaga ah ilmaha isha ka saaray waa la fahmay, waa la qabtay, waana la dilay. Marka tuugada waayadan dambe mataqana way soo badanaysaa, xirfado kala duwan mataqana ay adeegsanaysaa. Marka laakiin ilaahay hadda waxaa la garan layahay ulajeedada laga leeyahay dadka la xadayo maxay tahay. Dadka qaar ba waxay kuleeyihiin waxaa mataqaanaa waayadan dambe qaali noqday keliyaha oo dadka lagala baxayo. Awal mataqanaa qaali ma ahayn, hadda lafteeda ma banaano oo muxuu ahaa isbitaallada way diidaan in qaab tuuganimo ah inay adeegsadaan. Ma ogey muxuu ahaa wadanka ma banaano oo ma gedi kartid mataqana keli, laakiin suuq madow bay mataqana ay ku waxeynayaan. Dad baa soo galay suuqa madow, mataqana waxeynaya, lacaga la siinaya. Marka qofkan ilmaha asaga wax kama gelin. Hadda islaanta ilmaha wado waxaa dhici karta in la siiyey keliya kor haddii u wado $100 ama wax ka yar, waana waxay gelinaysaa nafteeda halis gelinaysaa, ilmahaasi mataqaana halis iyo gelinaysaa. Marka tuugada aad bay mataqaana usoo bateen. Marka waxaan mataqaanaya aan siinaynaa digniin dadka Soomaaliyeed ee ku nool Islii in ay mataqaana ka digtoonaadaan arrimahaasi. Maxaa yeelay shabakadan hadda soo baxday ee afduubka geysanayso awal gabdhay ahayd waaweyn, laakiin hadda waxaan arkaynaa in ilmihii yaryarka ahaa laftoodii mataqaana loo soo dhigtay. Ilmahaas qaylida ka yeerayso iyo rafaadka ka muuqdo waad yaabaysaa. Kolley Ilaah baa ugu talagalay in halkaa idan lagu badbaadiyo. Haddii ilmahan uusan qayli lahayn, Ilaah ka qaylsiin lahayn, ma la badbaadin lahayn oo maanta gacan adow mataqaana ayuu ku dhici lahaa. Balse markii mataqana ilmahan u cabaaday oo u baahday hooyadii iyo wixii lamid ah iyo dadkiina shakiyeen, sidaasaa mataqana lagu qabtay. Marka innagu hadda waxaa noo joogo xaafadaha gabdho noo shaqeeyo, kuwa fiican iyo kuwa xun intay iskugu jiraan. Waxaan la yaabaa markaan arko ilmo yar oo 2 jir iyo wixii ka yar ah ee islaan aadan garanaynin asalkeedii iyo meel ay kasoo jeedo Iyo reerkooda aadan garanayn aada uga tegaysa ilmihii, wax ay ku sameyn aadan ogeyn. Hal qisaan ku daraya oo waa dhaweyd ka dhacday South C, gabar Soomaaliyeed mataqaana ku dhacday. U tagnay anaga laftaanada. Gabadhii gabar shaqaale ah iyo uga tagtay ilmaheedii, laakiin guriga waxaa ugu xirnaa CC camera. Shaqaday aaday, intay shaqada ay usii socotay telefonkeeda ugu xirnaa camerada, way eegeysa marka. Laakiin gabadhan u shaqeynayso waa positive HIV AIDS ay ahayd. Marka waxay sameysay, markii ay shaqadii ay tagtay yaa waxay aragtay gabadh ilmihii ay dhashay kii ugu yaraa oo islaanta naaska ay nuujinayso, naaskay nuujisay. Kadib way soo oroday marka, way imaatay meeshii, way aragtay kaameradii, tustay, way qabatay, booliskay geysay. Ilmihii waa la baaray, waxaa la yidhi waxaa ma qabo, laakiin ma la ogaan kara hadda, 3 bilood kadib waa in mataqaana lasoo celiyo. Islaanta way xirneed. 3 bilood kadib ilmihii waxaa la yidhi asna positive wey. Marka fiiri, ka waran marka qofka intuu ilmo ooga tago, camera ugu xirneen, waxba ugu xirneen ilmo, waxaa arkaysaa mataqaanaa ay marka qaar shaqaalaha ay madax ka weynayaan, garaacayaan ay arkaysaa ilmo Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dee aabihii danka ma laha, hooyadii danka ma laha, ilmihii mataqaanaa islaantaasa loo dhiibay, wax dan laga leeyahay ma lahan. Islaanta aroosyada iska aadaysaa, aabihii waa iska maqan, shaquu jiraa. Ilaahay baa ilmaha asaga ayaa u maqan. Haddii la qaato berri ka waran marka? Taan usoo soconno waxaa weeye waa qaadashada ilmaha la qaadanayo. Haddii la qaato berri ilmaha asaga eh, maxaa mataqaanaa ku mudanaysaa adiga? Marka waad oynaysaa berri, baraha bulshada soo farsan, ilmaha iga maqan baad leedahay. Laakiin maantay kula taagan tahay oo lagu leeyahay war ka digtoonow, iska ilaali. Ma lihin shaqaalaha ha la ceyriyo, shaqaalaha ku shaqeeyaan, laakiin iska ilaali, iskuna ilaali. Iska ilaali oo ilmahaad ilaaliso, isku ilaali oo ha kuu shaqeeyaan. Laakiin markaad wax kasta gacanta ka geliso, dee qofkan qof kalaa u imaanaya berri, dhihi: "War ninkan meeqad ka qaadataa bishi?" Wuxuu siiyaa $100. "War anaa $500 ku siinay ilmahan markii xilligaas la joogo, isoo tuur, maca salaam." Wax ku fahmi karana ma lahane. Dee wixii wuu dhici marka meesha adig meesha ku ilma beelaysaa. Dad baa ilmala oo habeenii maalin mataqaanaa cabaadayo, ilma la-aan mataqaanaa joogo. Marka hadda qisada ayada way dhacday. Ilaahay hanaga qabto intaa ayada mataqana, Ilaahay ha ku reebo mataqaana, Ilaahay nagu sii badiyo. Laakiin markastaba taxadarka wuu fiican yahay, taxadarka wuu fiican yahay. Waa in mataqaana laga taxadara lagana digtoonaado. Haddii laga digtoonaan waayo, xaqiiqatan waan arki doonaa dad badan oo oynayo. Marka intay taasi dhicin, insha Allah ma dhaceyso, laakiin digtoonida iyo taxadarka waa muhiim. Daawadayaal, intaasaan kusoo kobaya insha Allah barnaamijkan. Intaan barnaamijkan kan xuu kulmayno, nabadiino.